Gobolka Togdheer waxa weeye sanadadii ugu dambeeyey waxa weeye hal mir buu ahaa. Awal waa nala xaman jiray. Sportskooda waa adiga ogaa, dee maanta markhaataad ka tahay, halka ugu fiican buu ku jiraa. Waxa weeye insha Allah inay isku duubnaadaan, midnimadooda ilaashadaan, isduwahooda ilaashadaan, ciyaarahooda iyo waxa weeye ay si horumariyaan. Dee in lagu celiyo dee walaal annagu diyaar uma nihin. Markaa reer Burco way soo jeedaan. Dee shalay markii dee baraha bulshada waraaq yaro xun dee lasoo dhigay, dee waad ogeed saa looga falceliyey.
Dilaantima dawda halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad ku dhawaataan waraysi kooban aynu ka qaadi doono Cabdicasiis Maxamed Xasan oo ka mid ah macallimiinta gobolka Togdheer, waana macalinka dowladda hoose dhanka ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Sanadadii ugu dambeeyey marxalado kala duwan ayuu ku jiray. Haddii uu guul gaadhay, mararka qaarkood gaabsi ayaa jira. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo toddobaadkii dhaweyd booqday magaalada Burco ayaa siiyey Burcad fursadii ugu wanaagsanayd in loo dhiso garoonka Alamsey. Inta badan garoomada magaalooyinka waaweyn ama Hargeysa ama Burco si weyn dayactirmay arag 10kii sane ugu dambeeyey, taasoo keentay in xaaladaha magaalooyinkaasi iyo ciyaartoydu ay dhib qabaan. Cabdicasiis, soo dhawow. Marka hore MMTV kusoo dhawow, aad baan kaaga mahadnaqaynaa waraysigan. Cabdicasiis, xaaladda sports ee gobolka Togdheer halku maraya hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Khaalid iyo MMTV waan ku dhowahay, aad iyo aad baan u mahadsantihiin fursaddan ay siisaan waraysigana kooban. Runtii haddaan kusoo dhawaado xaaladda sportska gobolka Togdheer iyo degmadiisa Burco, runtii sportska gobolka Togdheer waqtigii ugu dambeeyey 2023kii, 22kii, 24kii iyo 25kan wuxuu ku jiraa marxaladihii ugu fiicnaa ee gobolka Togdheer uu ku jiro. Runtii waxa weeye dee gobolka waxaa laga ciyaaray horyaalo, maxaa ahayd hore FA Cup iyo championkii intaba. Waxa weeye dee kooxaha iyo waxa weeye sportska gobolka uu ka qayb uu ka ahaa. Iminka ugu dambeysay waxaa soo gabagaboobay horyaalkii gobolka Togdheer ay ku guuleystay kooxda ciidanka booliska. Waxaa la hadal hayaa iyadana waxa weeye FA Cupkii iyo waxa weeye koobkii isdhexgalka ahaa ee Berbere iyo Burco. Waxaa iyadana la hadal hayaa tartankii heerka saddexaad oo iyaduna xagga gobolada marka loo eego gobolka keliya laga qabto inta badan, oo waxa weye iskaa wax u qabsaa uu isuduwaha iyo xidhiirku ay u qabtaan baa iyadana laga hadalhayaa bisha soo socda insha Allah, intaan garoonka dhismihiisa la bilaabin. Marxaladaha sportsku dee soo maray gobolku dee way kala duwanaayeen, laakiin markan mar uu ka fiican yahay runtii ma jirto. Waad ogeydo waxa weeye ayaanta dhaweydo safarkii madaxweynuhu ku yimi, iyadana waxaa la dhagax dhigay garoonkii Alamsi Stadium oo runtii dayac badani uu ka muuqday xagga dhismaha taarabuunka iyo qolalkii labiska iyo deyrkii ku wareejisnaa iyo shabigii iyo waxyaabahaas oo aada u dayactiraa dayac ka muuqday. Runtii taasna wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Guud ahaan sportsku gobolku aada iyo aad buu fiican yahay, waqtigan la joogana waqti uu ka fiican yahay runtii ma jirto. Markii ugu dambeysay dee lasoo qabto tartanka guud ahaan qarankana dee waxa weeye gobolka kusoo guuleystay. Markaa guud ahaan gobolku waxa weeye sportskiisu halkii ugu fiicneed korkoc baanu samaynayaa, mar mar ka dambeysa wanaag buu sii samaynayaa. Marka guud ahaan aad buu fiican yahay gobolka sportskiisu.
Cadow, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku joogay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, goobaha uu dhagax dhigay ama mashruucyadiisa waxaa ka mid ah in Alamsi Stadium dib loo dhisi doono. Garoonka Alamsi Stadium intee in leegbo in lagu ciyaaray ahayd? Dadka qaar imika waxay isweydiinayaan, say sheegeen garoomada Hargeysa, kuwa Burco xataa uma qalmeen ha ku ciyaar lahaydeen imika, oo dadka qaar waxay leeyihin ciyaartoydu mar walba dhaawac baa kasoo gaadhaya, mabay ahayn in lagu ciyaaraya laleeyahay, maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal fiican. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan uga mahadnaqaynaa runtii fursadda uu jaaniska iyo dhalinyarada gobolka Togdheer siiyey iyo magaalada madaxiisa Burcaba. Waana dee ballanqaadkiisii markii magaranaysaa uu ololaha ku jiray, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Axmed Yaasiin iyo ku-xigeenkiisa Tadhase, oo runtii iyaguna waxa weeye dee kasoo baxay kaalintoodii, oo waxa weeye dee dhalinyar firfircoon weeyaan oo wax doonaya inay qabtaan, oo waxa weeye garoomada inay doonayaan dhisaan. In gobolada marka loo eego aan noqono gobolkii ugu horreeyay loo dhagax dhigo loona samayn doono insha Allah ayaan rajaynaynaa. Waan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Garoonku runtii dayac badan baa ka muuqday. Dee wadarkiisa maalmo intii ololaha lagu jiray inaanu ka hadalnay oo aan TV-ga soo istaagnay annagoo waxa weeye gobolkii oo dhan sportskiisiya aanu fariin u soo jeedinay, waxa weeye raggii markaa u tartamayey waxa weeye madaxtinimada iyo xisbiyadaba inay qayb ka qaataan ay dhisaan. Runtii Ilaahay dee wuxuu ku sameeyey inuu madaxweynuhu uu guuleysto oo deedna uu noo dhagax dhigo. Runtii garoonka dayac badan baa ka muuqday, saa wada ogeydeen. Dee marka roobku doo waxa weeye meelo biyo fadhiisanayeen oo wiig dhan ay ciyaaruhu baaqinayeen baa jiray, oo si khaldan baa markii hore loo dhigay.
Taarabuun male garoonkaa dhamee. Waxa weye dee gobolka waad garanaysaa Alamsi Stadium taariikhdii ku lahaa muu lahayn gebigiisuba. Waxa weye taarabuun in yaroo kooban oo weliba isuduwahaan uga mahad celinayno uu kordhiyey isagu iskii uu kordhiyo dhowr jaranjaro ku daray ayaa u taarabuun ahaydba. Marka guud ahaan gobolada Somaliland la eegana, gobolka Togdheer waa ka ugu xamaasada badan, taageerayaasha ugu badana kasoo qayb galaan ciyaaraha qaar. Meel allaaliya meel ay kala fadhiistaan oo waxa weye taageerayaashu fadhiistaan waa la waayi jiray. VIP ma leh oo waxa weeye taageerayaasha marka laga yimaadaba meel ay fadhiistaanba, ciyaartoydu qolal ay kasoo galaan ay kasoo labistaan maleba. Garoonka dhexdiisaan ku labisanaa, waxa weye halkaan intaan fadhiisanaa labisanaayo, dadna misaan u galaa. VIP iyo meel tunnel ma laha laga soo galo oo ciyaartoydu kasoo galaan. Halkaa taarabuun baa laho, deedna marka garoonku uu qaadi waayo baaxadiisu waxay soo galaan gudaha. Halkaan anigoo macallin taaganahay bay soo fadhiistaan, halkii gudaha lasoo fadhiistaa. Marka waxa weye runtii dayac badan buu qabay.
Xataa Ciyaartoyda qaar waxaa leedahay amnigooda khatar ku jira.
Amnigood baa khatar ku jiray, adiga arkay dee idinkaaba soo daayayba, Khaalidow. Marka waxa weeye dayrka laga soo shabaga garoonka waxa weeye isaguna uu dayacnaayo. Dee meel walba taageerayaashu markay dee xoog bay kusoo jeedayaan oo way daloolinayaan. Waxa weeye derbiga guud ee garoonkaba waxa weeye seesba muu lahayn markii la dhigayay, 72kiiba ayaa la dhigay. Waxa weeye isaguna marar badan dee wuu dumay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta in naloo dhagax dhigay garoon casriya la sameynayo, rooga la qaadayo, roog fiican la dhigayo, VIP dii loo sameynayo, taarabun iska soo horjeeda la sameynayo, habeenkii xitaa imika aan rajeynayna in lagu ciyaaro oo layrkii loo sameynayo, oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waana mahad dee waan ka mahad sheeganana wasiirkana weliba waan uga mahad celinaya. Markii koowaad ee uu yimi, markii uu soo xidhayay horyaalka gobolka Togdheer ayuu arkay, misuu yiri: "War ma sidan baa gobolka?" Dee markii koowaad aan imaadee waxa weeye ma sidan buu ahaa? Wuu la yaabayba. Markaas isla markiiba wii kadibba inuu madaxweynihii gaarsiiyey, madaxweynihii yimi, dhagax dhigay. Waan uga mahad celinaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaa.
Waayo Cabdi, guux weyn baa jira gobolkii Togdheer ka jira. Isuduwayaashii waxaa la leeyahay warqadiisi waxay saaran tahay inuu meesha ka baxaa dhici karta, iyadoo dadka qaar ay in badan leeyihiin isuduw wax fiican buu qabtay. Ka waran xilligan iyo isbeddel gobolka Togdheer iyo dhanka ciyaaraha?
Horta aad iyo aad baan su-aasha aan doonaya inaad muhiim weeye. Guux ma jiro walaal. Laba qof ama saddex qof oo waxa weeye fadhiid ahaa oo horena ugu soo fashilmay waxa weeye hogaaminta gobolka Togdheer.
Laakiin warqadii baa social media, Cabdi, yaacaya.
Wasaaraddana waxa weeye qayb ka ahaa oo wasaaraddana ku jira ayaa doonaya 500 oo ciyaartooy oo macalimiin iyo maamulkoodii oo sportska inay afduubaan. Wasiirka Axmed Yaasiin iyo ku-xigeenkiisa Tadhase iyo agaasimaha way ka dheregsan yihiin. Waxa weeye dee Yuusuf Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan oo isduwaha gobolka ah, dee waxa weeye halkuu kaga gudban yahay iyo waxqabadkiisa iyo halkuu taagan yahay. Waxa weeye laba qof oo doonaya markii garoonka la dhagax dhigay waxa weeye inay doonaya ka faa'iidaystaan oo hunguri galay ayuunbaa waraaq iska soo qorqortay.
Labadaa qof, Cabdi, waayo?
Waxa weeye de waxa weeye waa rag yidhi wasaaraddan ka tirsanay oo wax iska soo qorqortay oo yidhi waxa weeye isduwahan ka cabanayna. Isduwaha ciduu isduwaha u yahay wax la doonaya wax laga weydiiya waxa weeye waa sportska gobolka Togdheer, waa ciyaartoyda, macallimiinta, maamulada iyo dhammaan sportska oo dhowr boqol oo qof.
Cabdi, laakiin sow dastuur ma aha in qofku kursigana banayn karo, imanan karo?
Wuu banayn karaa, laakiin hadduu kasoo baxa shaqadiisa iyo weliba in ka dheeraada ku daro heedhade in lagu ilaaliyo, lagu abaalmariyo mooyaane. Dee waxa weeye Khaalidow, dee in la iska xaxagto marka dee garoonkii uu isagu war wanigan kuu sheegay markii hore wuxuu dhagax dhigay, wuxuu ku daray jaranjarooyin buu ku daray, iskaa wuxuu qabsaa. Gobolka Togdheer isduwuhu waxa weeye 2003dii macallin buu ahaa markii gobolka soo guuleystay, 2007dii isduwuha, ayaantii dhaweydii aan 24kii horyaalka horyaalada soo qaadnay isduwuha. Waxa weeye saa dee Khaalidow ka war hayso, ummadda Ilaahay oo dhan og tahay, garsoorka ugu fiican baan haystaa gobolka Togdheer. Waa garsoorka ugu fiican. Yaa ka dhigay dadaalka? Ayaa geliyey? Waa isduwaha. Garoonkan imika waxaa la dhigay 2019kii baa la dhigay. Roogiisu wuu fiicnaa intaa yaree dee waxa weye si khaldan loo dhigay mooyaane, isagaa ilaaliyey. Ciyaaraha ofishiyaalka iyo mooyaane martidaa timaada mooyaane laguma ciyaari jirin, wuu ilaaliyey. Iminka wasiirku markhaatuu ka yihi. Garoonku markuu yimi wuu arkay, wuxuu ni garoonkiinu xagga rooga waa ka ugu fiican, isagaa ilaaliyey. Waxa weeye midnimada sportska gobolka Togdheer isagaa lambar one ku suntan gobolka wadigii ogaadee. Waxa weeye laba laba loo kala shiray runtu dee fanta maahe. Haddaba ninka mideeyey ee dhinac sportska kor soo qaaday ee maanta waxa weeye lagu taamaya inuu lambar one yahay wadanka oo dhan waxa weeye waa isduwaha.
Waayo Cabdi, dadku waxay leeyihin xilku waa meerto, wuu bixi karaa meesha, wuu ka bixi karaa gobolka Togdheer. Haddii meesha ka baxo xilligan, maxaad malaynaysaa?
Annagu raalli kama nihin, annagu raalli kama nihin, runtaa fiicane. Wasiirkuna wuu ogyahay, xilkuna waa meerto, wax waa la bedeli karaa. Laakiin dee waxa weeye dhalinyarta sportska gobolka Togdheer, anigoo ku hadlaya afkii macallimiinta, kii guddoomiyaasha iyo ciyaartoyda sportska guud ahaan, annagu waxaan rabnaa inuu joogo, inuu noo joogo, inuu waxa weeye shaqada sii wato ee aanay afduubin.
Laba qof ama saddex qof oo doonaya waxa weeye hunguri galay oo doonaya markii garoonkaa la dhagax dhigay inay ka faa'iidaystaan masiirka iyaga. Insha Allah waxaan rajeynaya wasiirkuna wuu ka markhaati, wuu og yahay kuwa weliba in laga qabtaan anagu doonaaba, Khaalidow.
Cabdi,
iyaga laftirkooda in laga qabto ayaanu rabnaaba.
Waay Cabdi, ugu dambeyntii maxaad diraysaa fariin bulshada reer gobolka Togdheer iyo magaalada Burco?
Waa waxa weeye aad bay muhiim tahay taasi, waana taniyadeeda ku jirta. Gobolka Togdheer waxa weeye sanadadii ugu dambeeyey waxa weeye hal mir buu ahaa. Awal waa nala xaman jiray, waxaana lagu xaman jiray qabyaalad iyo kala qoqob iyo waxbaana lagu xaman jiray, iyadoo wax badan oo eedana la saari jiray. Hadda waa midh sportiskooda waa adiga ogaa dee maanta markhaataad ka tahay halka ugu fiican buu ku jiraa. Waxa weeye insha Allah inay isku duubnaadaan, midnimadooda ilaashadaan, isdubahooda ilaashadaan, ciyaarahooda iyo waxa weeye ay is horumariyaan ee ayna iska qabtaan midhka iyo labada dee waxa weeye sumcad xumaynaya ama sportska ku celinaya bartii uu labada kabtan xidhan jiray, dee in lagu celiyo dee walaal anagu diyaar uma nihin. Markaa reer Burco way soo jeedaan. Dee shalay markii dee baraha bulshada waraaq yar xun dee lasoo dhigay, dee waad ogeed saa looga falceliyey. Way isku duuban yihiin, waa hal mid, hal qof ama laba qof oo waxa weeye dee ujeedo kale leh. Insha Allah waxaan rajeynaya inaanay galaafan doonin.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Cabdicasiis Maxamed Xasan oo ku magac dheer Cabdicadde, oo kamid a macalimiinta gobolka Togdheer, siiba ahaan macalinka kooxda dowladda hoose. Qayb ayuu naga ahaa waraysi aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey gobolkaasi Togdheer uu sanadadii ugu dambeeyey dhanka ciyaaruhu kobcayeen. Cabdi, aad baa umahadsan tahay.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.